Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si adag u cambaareeyeen tallaabadii uu hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya uu ku tegay dhulka Falastiiniyiinta ay Israa'il xoogga ku haysato. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin cambaaraynta tallaabooyinka uu markaasi Cabdiraxmaan Cirro u qaaday dhinaca iyo magaalada Qudus, halkaasi oo uu sheegay in ay Somaliland ka furatay safaarad. Golaha wasiirada ayaa qoraal ay ka soo saareen arrintaasi si adag u cambaareeyey, waxaana qoraalkooda ka mid ahaa: Golaha wasiirada ayaa si adag u cambaareeyey tallaabadii uu hogaamiyaha maamulka Somaliland ku tegay dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'il xoogga ku haysato. Golaha ayaa la yidhi waxa uu tallaabadaasi u arkaa inay tahay mid si cad uga hor imaanaysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, shuruucda caalamiga ah iyo mabaadi'da dhowrista madax bannaanida dalalka iyo xuquuqaha bulshooyinka dulman. Go'aankan ee ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa uu sii kordhinayaa cadaadiska uu la kulmayo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Cirro, kaasi oo ka dhan ah iskudayga uu ku doonayo in uu kula macaamilo maamulka Yuhuudda. Dowlado iyo ururo caalami ah ayaana si adag arrintaasi uga hor yimid.